Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waa daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kenya oo xilka ku wareejiyey guddoomiye cusub. Munaasabadaasi xilwareejinta ahayd oo ka dhacday hoteelka Karmal ee ku yaalla degmada Kamukunji, magaalada Nairobi, oo aan barnaamijkan idinku soo gudbin doono. Daawasho haboon. Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kenya, Yuusuf Faarax Doodi, iyo ku-xigeenkiisii Cabdifataax Colaad Yuusuf ayaa dhowaan toddobaadkan gudihiisii xilka ku wareejiyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub oo markaasi ay u magacaabeen guddiga khaaska ah ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa loo doortay Siciid Cabdiraxmaan Aadan, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Ibraahim Axmed. Munaasabadan ballaadhan ee xil wareejinta ah oo ay soo agaasimeen guddiga jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa ahayd mid si fiican looga soo shaqeeyey, islamarkaasina loo soo agaasimay. Xil wareejintan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira waalidiin, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh, ayaa marti sharaftii badnayd ee halkaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan marka hore mahadnaqayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan quruxda badan leh ee aynu isugu nimi, wiilal iyo gabdhaba soo qabanqaabiyey ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Marka xiga, waxaan isugu nimi waa laba xil oo laysku wareejinayo. Guddoomiyihii hore Yuusuf Doodi oo aad iyo aad aanu ugu magaranaysaa in badan aanu la soo shaqaynay, hawlo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin soo qabtay, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Ta labaad, waxaan halkan ka salaamayaa isagana guddoomiyaha iyo xilka loo wareejin doono, Saciid Cabdi Aadan, Saciid Bulshaale. Intaa kadib, hadal badan dee kolley umaynaan imanoo dadku waa badan yahay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamine Waris, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga UCID, musharxa madaxweynaha ee xisbiga UCID. Intaaba waa salaamaya madaxda qaranka Somaliland oo dhan. Waxaanan si gaara bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha Somaliland oo isku hawlay sidii uu u dhisi lahaa waddada lagu rafaaday ee Cerigaabo, waddadaasoo uu mudarada dhexda ugu xidhay madaxweynuhu oo ah 400 oo kilomitir qiyaas ahaan ku dhow. Run ahaantii dadka qaar baa yidhaahda waa waddo dheer, lama dhisi karo. Waxaan leenahay dadka saa u hadlaya, waddadaasi way dheer tahay, waa 400 oo kilomitir waxaan gaadhaynin. Dad kale lama dhisi karo. Waxaanu ka codsanaynaa inay 100 keliya naga dulqaadaan haddii ay xukuumadda garab istaagi karaan, oo mar walba ay ku celceliyaan waddadaasi waa campaign. Waddadu campaign maaha, waa waddo u baahan in la dhiso oo Ceerigaabo loo dhiso. Ceerigaabiyo Burcana ay isu jirsadaan wax yar marka waddadaa la dhammaystiro. Intaa kadib, waxaan halkan kusoo magaranaysaa gunaanada iyo hadalkaygii. Waxaan idin leeyahay guddoomiyaha cusub oo nin yar la dardaarmi doono, waxaan leeyahay waxaa lagu dooranayaa ama aad maanta u taagan tahay waa hawl aad iyo aad u culus, hawl fudud ma aha. Waxa weeye waxaa la rabaa in dadka maanta jooga Nairobi ee reer Somaliland sidii aad isugu xidhi lahayd, sidii aad ugu shaqayn lahayd, sidii aad adigu magaranaysaa isugu taagi lahayd arrimahooda. Aad iyo aad baanan idinku soo dhaweynayaa guddoomiyihii hore Yuusuf Axmed Doodi.
Iyo Siciid Bishaale, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marweyn.
Maanta waa maalin qurux badan oo aynu isugu nimi jaaladeennii aynu jeclayn Somaliland ee aynu ku lahayn dalkan Kenya, magaalada madaxda Nairobi. Inteena kasoo xafladan la soo agaasimay, sida qurux badan loo soo agaasimay, ee inteena abtirsimada ule mataqaanay jaaliyadda Soomaaliya ka soo qabqaday, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, salaamu calaykum. Intaa kadib, runtii waxa weeye aniga gaar ahaan aad bay ii taabanaysa, waa inteena oo rag iyo dumarba isugu timi mataqaana xafladan. Waa markii igu horreysay aan ka soo qayb galo ee jaalada caynkan ee mataqaana Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa waxaan u sii dhaafaya, waxa kaloo aan ku faraxsanahay guddoomiyaheenii hore ee mataqaana aynu jeclay, Yuusuf Doodi, ee inoo hayay xilkan oo aynu wadacayno oona ducaynayno halkii uu inooga ambabaxaba Ilaahay inuu mataqaana ku nabadgeliyo una sikhiro, kuna soo dhaweynayno guddoomiyaheena kale cusub ee aynu ku bedelanayno ee aynu xil saaranayno iyagana maxaan ku aad aad baan ugu faraxsanahay. Intaa waxaan kaloo u mahadnaqaya Ilaahay ina abuurtay ee inoo qadaray inaynu ina wada caafimaad qabno, rag iyo dumarba, jaaliyadeenna aynu soo agaasimanay inoo mataqaana inoo qadaray inaynu isugu nimaadno ayaaynu mahadnaqaynaa gidigeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan Ilaahayna wada celinaynaa. Waxaan kaloo maxaan ku dhahay aad iyo aad aan u jeclahay horta guddoomiyaheenii hore ee mataqaana xilka inoo soo hayay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si wanaagsan oo waa xil culus, qofkii ka baxay unba dadku kama wada baxo, sidii sharafta lahayd ee intii uu soo hayay xilkan uu uga soo baxay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigu. Waxaa kaloo aan u ducaynaya guddoomiyaheena cusub ee mataqaana isaguna aynu ku bedelayno xilka imaka cusub ee loo xil saarayo. Waa xil culus ee Ilaahay inuu mataqaana u sahlo oo maxaan ku dhahay si isaguna qurux badan uga soo baxo sidii hore guddoomiyihii hore xilkii hore uga soo baxay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inteena meesha isugu timidna qof waliba mataqaana wax farqudi fool ma dhaqdo, inkastoo ay jaaladeeni tahay xilka waynu wada haynaa, laakiin guddoomiyuhu unbaa mataqaana aynu xil saaranay iyo qof waliba xaggiisa ha iska xil saaro, mataqaana ha ka hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya ee halkan isugu timi xafladdan doorashada xilwareejinta labada guddoomiye. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, Mudane Yuusuf Faarax Xaaji Maxamuud Doodi. Waxaa la odhan karaa maalintii uu qabsaday xilka lagu wareejiyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya Mudane Yuusuf, waxay ahayd jaaliyaddu jaaliyad kala tafaaruqsan oo kala furfuran oo meelo kala fadhida. Maantana waxa weeye jaaliyad midaysan oo meel ka soo wada jeeda. Yuusuf Faarax waxa uu ka qayb qaatay dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo xidhan oo ay ka mid yihiin dumar, laba dumara oo lagu xukumay min 1 sano iyo 6 bilood iyo lacag gaadhaysa min $20,000. Wuxuu ahaa ninkii qaybta weyn ka qaatay ee maanta gabdhihi ay joogaan ee soo daayey. Waxaa la odhan karaa marka jaaliyadda Somaliland la eego ee dalka Kenya ku nool, marka saddex qaybood loo qaybiyo, inuu meel ahaan ka mid yahay. Waxaa kaloo halkan taalla ashaade sharaf uu soo guddoonsiiyey safiirka Somaliland ee dalka Kenya u fadhiya oo la guddoonsiinayo guddoomiyaha xilka ka degaya Yuusuf Faarax Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Anoo salaamaya mudanayaal, marwooyin, xafladan aadka u quruxda badan leh ee lagu soo dhaweynayo, lagu sagootiyayo guddoomiyaheena hore, laguna soo dhaweynayo guddoomiyaheena cusub. Haddaynu nahay ururka jaaliyadda gabdhaha, ururka jaaliyadda Somaliland.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore Cabdifataax Colaad Yuusuf.
Waxaan haynay xilka jaaliyadda sanad iyo badh ayaan filayaa, muddo sanad iyo badha. Waxaan aad iyo aad maanta ugu qanacsanahay inaan xilkii aan wareejiyo annaga oo qof reer Somaliland ah caloosha xumaan isugu hayn.
Qof wax tabanayaana aanu jirin, qof aanu habeen aanu waxun isugu nimina aanu jirin. Idinkuna maxay toolay wanaagga aan sheegayo ma ahayn mid aan anigu iska leeyahay, waa mid ay leedahay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya oo ah dad aad u wanaagsan. Waxaan la yaabaa dadweynaha yidhaahda Somaliland waxay ku biiraysaa Soomaaliya. War maa tidhaahdaan haatan Soomaaliya ku biiraysa Somaliland? Waayo xaggaas ayaa horumar jira, cadaaladi jirta, horumar jira. Waxaan u rajaynayaa madaxda isku hawshay waddada Ceerigaabo oo ah horseedi doono barwaaqada Somaliland horseedi doonta in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan insha Allah rajaynayaa in dadku ay noqdaan dad mar kasta wax wanaagsan rajaynaya. Waddo waa la dhisi karaa, waxyaabo ka waaweyn baa la qaban karaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aan si gaara aan ugu mahad celin lahaa hablihii aadka u sharafta badnaa, anigaan magacaabayn laakiin aad bay u badnaayeen, wiilashii iyaguna sharafta badnaa wakhtigii jaaliyadda aanu joogna aan soo wada shaqaynay. Waxaa kale aan la ilaabi karin saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga oo uu ka mid yahay telefishanka qaranka Somaliland oo Cabdilaahi uu wakiil uga yahay. Waxaa aniga laftigeeda ugu kalifay xilka inaan wareejiyo anigoo ka bilaabi doona jaamacaddaydii labaad dalka Kenya. Sidaa darteed wakhtiga keliya aan helayaa uu soo baxay wax aan saacada ka badnay. Sidaa darteed si aan dadka aanan ugu lugoyn xilka aan u hayo, waxaan maanta oo bishu ay tahay 9 aan ku wareejinayaa xilkii guddoomiye ku-xigeenka Ibraahim Axmed Nuur Calas. Waa nin reer Sawdsiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin aad u sharaf badan, waa nin aan in badanoo idinka mida aanay aad u garanayn. Garanshiyo la'aanshuhuna marna waa dhib, marna waa faa'iido, laakiin waa tiisu waa tii faa'iidada leh. Waxaa kale oo xilka guddoomiyahana aanu ku wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo Saciid Cabdiraxmaan Aadan Bushaawi oo isaguna ahaa oday reer Somaliland in badan aanu wada shaqaynay. Aan u malaynayana maxay tolay in xilkaasi uu si sahlan uga soo bixi doono insha Allah, oo u baahan in ummadda la ururiyo, in cadaalad loo sameeyo, inaan guruubo lala kala faqin. Isagana waxaan leeyahay guddoomiye, wixii aad qabataa oo wax adiga ku anfici doono uun. Aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa dumarka, dhalinyarta, odayaasha, guddoomiyaha jaaliyadda xilka ka tegaya, ka imanaya, guddoomiye ku-xigeenka maqan, marti sharafka, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo dardaarana uga tegey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya guddoomiyihii xilka wareejinayay Yuusuf Faarax Doodi.
Salaan dabadeed waxaan halkan ugu mahadnaqayaa marka hore qabla kula shay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadnaqaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala dabadeed waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladatan iyo madashatan quruxda badan aynu joogno, guddida qabanqaabada, guddidii ka soo shaqaysay kala tanaasulka iyo isu haneynta iyo isu hibeynta xilalka maanta aanu ku wareejinayno madaxda cusub ee sharafta badan. Runtii waxaan leeyahay waa arrin geesinimo leh in iyadoo maanta aynu halkan ku midaysannahay aynu xil la kala wareegayno. Haddaan ka yar warramo ama aan ka xoggaal warramo jahliyadatan iyo intay soo jirtay, waxaan filayaa dadku qofba maalinun buu la jaan qaadaa. Jahliyadda Somaliland ee dalkan Kenya ma aha mid annaga nagu bilaabantay, ee waxa la odhan karaa waxay soo jirtay ilaa hal qarni muddo ku dhow ayay dadkii reer Somaliland deganaayeen dalkan Kenya, waana jahliyadda ugu ballaaran ee ka jirta madasha East Africa iyo Africaba. Waxaa la odhan karaa waa jahliyadda ugu ballaaran. Waxaa xilkan aan maanta wareejinayo la soo kala wareegay 8 guddoomiye. Waxaa maanta aan ku wareejinayaa waa guddoomiyihii sagaalaad. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxa laynagu bartay ama sunnaheenu yahay sunnaha dowladnimo inagoo ku dayanayna ee Somaliland in cid la doorto, cidna ay wax doorato, xil wareejinna ay samayso. Waana sharaf gaar oo ay Somaliland maanta ay leedahay oo aan deegaamada Soomaalidu ku nool yihiin aan ka dhicin, oo Somaliland gaar u ah in lasu haneeyo oo lasu wareejiyo oo xaflad wareejin ay dhacdo, sida Somaliland bay u soo martay doorashooyin badan oo kala kaankaan ah. Taas anagoo ka duulayna waxaanu mar walbaba aanu hibaynaynaa oo hanaynaynaa cid kasta oo guddoomiye kasta oo halkan yimaada sidiina loo ku wareejiyey inaan anaguna wareejino. Waxaa xusid mudan oo aan marna la ilaabi karin Jahliyadda Somaliland habeen iyo maalin nala garab taagnaa taageeradooda, dhiirigelintooda, waxtarkooda, hiilkooda, hoygooda. Aad baan arrintaa uga mahad celinayaa dhammaan jahliyadda Somaliland oo horeeyaan haweenka Somaliland. Aad baad umahadsantihin. Halkan waxaan ka xusayaa inaanu nahay jahliyadii ugu xilka yarayd oo halkan ku wareejinaysa xilka jahliyadda Somaliland, oo aanu xilkan aanu haynay sanad iyo 4 bilood iyo xoogaa, oo aanu hanaynayno, aanu raali ku nahay mar walba iyo mar kastaba in sidaas oo kale isbeddelka iyo in dadku isbedelaanna ay aad u qurux badan tahay. Waxaan intaa ku darayaa, aad waxa looga hadlay saaxiibadayda iiga horreeyey, anigoo aan naqdiyaynin midnimada jahliyadda. Mudana guddoomiye, guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay: guddoomiye, midniyeynta jahliyadda iyo isku xidhka jahliyaddu waa ta keli ah ee aanu maanta aanu wareejinaynaa muxaafid iyo mucaarad Somaliland jahliyadeedii oo midaysan, oo aan cid ishaysataa jirin, oo cid laba laba aad idankeeda ku roon yahay qardacsani jirin baanu kugu wareejinaynaa. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaad halkaa ka sii wadid oo dhinacii horumarka midnimadii soo gabagabaynayay, dhinacii horumarka aad jahliyadda iyo communitiga aad ula kacay. Raalliga ahaaba, hadalka ama aan badinayn, waxaan kusoo koobayaa dhawaanaan dhinaca dimuqraadiyadeed oo dimuqraadiyadda Somaliland ay hiigsanaysay ka mid tahay jaaliyadda Somaliland. Matalan aan iska kaftamay, anigoo ka soo jeeda bari gunti, inaan de galbeed gunti xilkii jaaliyadda Somaliland ku wareejiya waa sunnaha dimuqraadiyadeed, waana hambalyaynayna. Waxaan arrintan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga anoo idinku badiyey. Waxaan hanaynaynaa oo hambalyaynaynaa oo iyadoo qalbi furan, qalbi saafi ah, maanta aan ku wareejinaynaa maamulka cusub xilkii jahliyadeed ee aanu ummaddatan u haynay. Waxaan wareejin doonaa runtii maanta, waxaan wareejin doonaa waa jahliyad mida, jahliyad midaysan. Waxaan kaloo wareejin doonaa xafiiskii jahliyadda oo aan rajayn doono inaanu kulan u qaban doono, saxaafadda iyo miidiya ka soo qayb gelayaan. Waxaanu rajaynaynaa qalabkii xafiiska inaanu ku wareejino maamulka cusub. Waxaanu wareejin doonaa dhammaan agabkii jahliyaddu lahayd ee Somaliland inaanu gacanta ka saarno, iyadoo hareeraha loo wada taagan yahay, ay makhraati madoon tahay, saxaafadduna ay taagan tahay, inaanu ku wareejinno guddoomiyaha cusub, Master Bulshaale. Waxaan ka codsanayaa communitiga Somaliland ee ballaadhan, sidii aad noola shaqayseen ee hiilka iyo hoogaba lahayd, inaad guddida cusub iyo maamulka cusubna aad hiilka iyo hooga aadna siiseen, inaad idin sidaas oo kale aad u taageertaan, oo danteennu ay ku wada jirto inaynu gacmaha is wada qabsanno dhammaanteen. Waxaan hambalyaynayaa oo aan hambalyaynayaa xilka cusub ee loo doortay, loo igmaday, naloo keenay annaga haddaanu communitigii nahay inaanu ku wareejinno guddoomiyaha cusub iyo jaaliyadda cusub ee maamulka. Waxaanu ballan qaadaynaa sidoo kale inaanu la shaqayno inta aanu ku sugan nahay dalkan Kenya, hiil iyo hoobana aanu la garab istaagno sidii annagaba aan waxba nooloo kala hadhin. Haddaan intaa kaga baxo intii jaaliyadda Somaliland, waxaan kaloo aan ka faa'iidaysanayaa munaasabadan qaaliga ah inaan hambaliyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin sidoo kale u dirayaa golayaasha qaranka Somaliland. Sababta aan hambalyada iyo bogaadinta u diraya waxa weeye, waxaa aad loogu celceliyey ka hadalka waddada Ceergaabo. Anu reer Ceergaabaan ahay oo si gaara ii damqaysay runtii. Waxaa la waayey dowladihii shibilka ahaa, laga soo bilaabo markii laysku oran jiray Soomaaliya ilaa Aadan Cadde ilaa maanta oo aynu Somaliland nahay, madaxweynayaashii soo maray dalka Somaliland iyo Soomaaliyaba cid ku dhiirata inay dhagax dhigto waddada isku xidha Burciyo Ceergaabo. Waxaa nasiib u yeeshay run ahaantii inuu dhagax dhigo waddada isku xidha Burciyo Ceergaabo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddida dhaqaale ururinta iyo qabanqaabada waddada uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan leeyahay waa go'aan geesinimo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan intaa raacinayaa oo runtii waddada Ceergaabo khusaysa, waxaa weeye xidhiidh badan oo aanu la sameynay jahliyadaha iyo communitiyada Somaliland ee ka dhisan bariga iyo bartamaha Afrikaba, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen isku xidhka dalka Somaliland ayay ka turjumaysaa waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Waxaan ku wareejin doonaa run ahaantii oo aan xog badan siin doonaa guddoomiyaha cusub Mr. Siciid Bulshaale, ninka taliyaha guddoomiyaha cusub Boqor Mustafe Boqor Nuur. Runtii xogta badan iyo xiriirka badan aanu la samaynay sidii waddada looga qayb qaadan lahaa, oo aan mahad gaara halkaa aan uga dirayo sidan wanaagsan ay u soo dhoweeyeen xiriirka aanu la samaynay madaxda iyo jahliyadda Somaliland ee dalka Dar es Salaam, magaalada Dar es Salaam dalka Tanzania, oo qayb libaaxle ballan qaaday inay arrintaa ka qaadato. Xiriir badan aanu sameynay, xogta iyo xiriirka meelo badan oo kale aanu la sameynayna waxaanu ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub iyo maamulka cusub ee iman doona haddii Ilahay ka dhigo. Xafiiska iyo jahliyadda markaan ku wareejinaynaan xogta rasmiga aanu ku wareejin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan intaa ku darayaa run ahaantii intiinaasi oo ka daawateen baan filayaa akoonnada loogu talagalay waddada Ceergaabo iyo horumarka waddooyinka dalka oo dhan min Salal ilaa Sanaag, akoomadaas oo lagu xayeysiiyo tifiyada kuwa dawliga, TV-ga qaranka Somaliland, tifiyada madaxa bannaan sida Horn Cable TV oo kale. Dhammaan akoonnadaas waa la. Waxaan filayaa intaynaasi haddaynu horumarka dalka mid $1 ku darsanno inaanay lacaad ahayn. Runtii waan badiyey, raallina iga ahaada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa taageeradii hagar la'aanta ahayd ayna siiyeen jahliyadda Somaliland ee dalkan Kenya intaanu shaqaynaynay. Waxaan markaa u hambaliyeynayaa gudoomiyaha cusub Mr. Bushaale. Runtii waxaan kaloo aan ka guddoomaya shahaado sharaftan uu ii soo gudbiyey wakiilka safiirka Somaliland. Waan guddoomay wakiil safiirkeena, saasaan kaga guddoomay. Waad mahadsantihiin dhammaantii, duco iyo amaana Allah baan isku ognahay.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, Siciid Cabdiraxmaan Aadan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marti sharafta isugu timid xafladdan ee mudane iyo marwooyin leh, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo cuqaal iyo dhallinyaro, waxaan idin leeyahay xafladda aa ka soo qayb gasheen ee aad nagu xurmayseen, sidaa noogu xurmayseen Allah idigu xurmeeyo. Intaa waxaa ii raacdaa hadal nin yidhi nin wada yidhina ma uu dhammaystirin, nin yareeyeyna kama uu tegin. Waxaynu isugu nimid waa jaaliyadii Somaliland iyo dhismaheeda. Waxaan ka guddoomay walaalkay Yuusuf Faarax Doodi oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ee Nairobi iyo Cabdifataax Colaad Yuusuf in ay nagu wareejiyaan jahliyad ahaan xilkaa ay noo dhiibeen ee naloo doortay. Waxaannu leenahay waanu idinka guddoonnay. Waxaanu u baahannahay midnimo iyo wada shaqayn. Annagu waxaanu u taagannahay maanta in aanu ka sii qaadno xilkaa naloo dhiibay halkii uu taagnaa. Ma aha inaannu maanta ka fikirno in aanu u dhaxayno xisbiyo. Annagu waxaannu matalaa communitiga Somaliland. Waxaannu gamco furan ku soo dhowaynaynaa xukuumadda qaranka, waxaannu gamco furan ku soo dhowaynaynaa saddexda xisbi oo noo siman. Waxaannu si siman u soo dhowayn doonnaa bulshaweynta reer Somaliland, bari iyo galbeed, meel kastoo ay joogaan. Ma nihin garab gaara, waxaanu nahay bulshadaanu u dhexnahay, waxaanu nahay communitigii Somaliland. Xukuumaddu waa xukuumaddayadii, xisbiyada mucaaridku waa xisbiyadayadii. Intaba waxaanu leenahay war waxaanu idin leenahay wanaagga ha laga wada shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo, waddada fiican ha loo socdo. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland oo ku darsanayaa oo marar badan laga hadlay, maalinba bowdo ragnin baa qaawan.
Maanta waxaa qaawan bawdadii Ceerigaabo, waa waddadii Ceerigaabo, waa waddo innagu aynu leenahay, maaha waddo cid leedahay, maaha waddo mucaaradad u baahan, waa waddo muxaafidad u baahan. Waxa hadhaya remaining noqonaya waa magac. Qof wala oo xil loo dhiibaa maaha inuu ku fikiro inuu ka soo baxo kamarad, ma aha inuu ku fikiro inuu jeebka buuxsado. Waxaan ka hayaa kelmad halkudhiga Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar: qofku wuxuu u abuuran yahay inuu ka tago magac. War waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogto ha laga fikiro nin xil hayaa iyo nin waddo maraya inuu nin waliba ka tago magac oo uu wax ku darsado dalkiisa. Waryay mucaaradadu inaga gelin, waxaan leeyahay yay mucaaradadu inaga gelin waddada horumarka ee waxa mucaaradadu ay inaga gasho waddada toosinta. Waayo mucaaradadi waa tii wax toosisee, mucaaradadi maaha tii horumarka ka hor timaada. Waxaan intaa kaga baxayaa oo aan mar kale idin leeyahay mudane iyo marwooyin, xafladda ka soo qayb gashay waa ku mahadsantihiin. Xilkaa naloo igmaday ee nalaga saaray dhakada waa xil culus. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahay noo fudaydiyo sidaa aad noogu garateen ee noo sharafteen. Allah idiin sharfo. Idinkoona garab istaaga mooyaane waxba ma qaban karno. Haddaa idinkuna garab istaagtaan waxbaan qaban karnaa. Waxa weeyaan inaad na garab istaagtaan baa wax noo ah. Waxaan idin leeyahay oon xafladda inoogu soo gabagabaynayaa inta maqan iyo inta joogtaba inaan midigta isqabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska ah hawada noogala socdow, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ah ay kala socoteen stuudioga TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay xarunta waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, aniga oo Cabdilaahi Cabdi Caliya iyo farsamo yaqaanka oo Maxamed Xasan Caliya iyo dhammaanba mas-uuliyiinta iyo halwadeennada wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.